Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 20-ka bisha Janaayo 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Waxaan eegi doonaa reer galbeedka iyo Israa'iil waxyaabaha ay la yaabeen oo ay Xamaas ay ku diyaariyeen marinka Gaza oo indhahooda ay ku arkeen, macluumaadyadii ugu dambeeyey khasaaraha guud ee ciidamada Israa'iil la gaarsiiyey saacadihii lasoo dhaafay, mas-uuliyiintii Xamaas ka tirsanaa ee tegay magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka iyo waxyaabihii ay kala soo kulmeen mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ayaan kula wadaagi doonaa. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ee gobolka iyo guud ahaan caalamka ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Dhaqdhaqaaqa Islamic Jihaad ee ka dagaalamaya marinka Gaza ayaa waxay daabaceen macluumaadka ku saabsan in Israa'iil oo ku guul daraysatay howlgalka marinka Gaza ay hadda doonaysa dagaalka baaxadiisa in la ballaariyo si ay ugu yaraan ay u qariyaan guuldarrada dhanka militariga ah ee soo gaaray ciidanka Israa'iil tan iyo dagaalka markii uu ka bilowda magaalada Gaza. Islamic Jihaad marka waxay yidhaahdeen arrintaas waan cambaaraynaynaa. In ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan xubno ka tirsan lagu dilay magaalada Dimashqna waxay ka dhigan tahay in go' lagu daboolayo guuldaradii soo gaartay ciidanka militariga Israa'iil. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dhaqdhaqaaqa iska cabinta Falastiiniyiinta ee Islamic Jihaad. Marka waxaa la isweydiinayaa, Iiraan ma waxay dharbaaxo ay
What else? Yeah. Say that come in peace, but I carry small violence. Case a nigga when they try me, I day my day, but these people wanna play me. Oh no. I come in peace, but I carry small violence. Case a nigga when they try me, I burn.
Kaga aarsan doontaa ciidamada Israa'iil iyada oo kaashanaysa Xisbullah oo koonfurta Lubnaan ka dagaalanta, mise iyada ayaa mar kale duqaymo fulin doonta oo ka fulinaysa gudaha dalka Suuriya, mise waxay ka fuli doontaa gudaha dalka Ciraaq? Waan arki doonaa dharbaaxadaas iyo sida ay kaga jawaabto Iiraan. Dhinaca kale marka, waa maxay layaabka ah ay ciidamada Israa'iil iyo reer galbeedkaba ay ku arkeen gudaha marinka Gaza? Wargeyska Macaarif lagu magacaabo oo ka soo baxa ee gudaha Israa'iil waxuu baahiyey in ciidamada Israa'iil ay mucjiso ama layaab ay ku noqotay inay arkeen qaar ka mida warshadihii dhinaca militariga ah oo dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ka yagleeleen gudaha marinka Gaza. Toddobaadkii hore Maraykanka iyo reer galbeedka waxay qireen inay aad ay ula yaabeen baaxadda godadka waaweyn ee Xamaas ay ka dhiseen marinka Gaza. Maantana wargeysku waxa uu leeyahay militariga Israa'iil iyo reer galbeedka layaab ayay ku noqotay. Aan aragna wargeyska ee lagu magacaabo Macaarif iyo warbixinta uu qoray. Sida telefishinka Aljaziiraba uu daabacay isagoo soo xiganaya wargeyskan, Israa'iiliyiintu waxay ka yaaban yihiin awoodda qaabdhismeedka Xamaas, warshadaha Xamaas ay ka sameeyeen marinka Gaza, godadka halkaasi ay ka qodeen iyo sida dadka isugu xiran yihiin. Waxaa kaloo lagu waramayaa inay aada ilaa iminka kaga yaaban yihiin xanaanka Xamaas oo ah mid xididaystay oo aanan si dhaqso ah lagu siibi karaynin. Wargeysku waxaa intaas uu ku darayaa tan iyo maalintii shalay oo Jimco ahayd in ciidamada Israa'iil deegaanadii gacanta ay ku dhigeen ay ku arkayeen waxyaabo ka yaabinaya oo mucjiso ku noqday. Tusaale ahaan, warshadaha Xamaas ay ka dhiseen marinka Gaza xitaa sirdoonka reer galbeedka ma aysan ogaanin, warshadahaas oo qalabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas lagu farsamaynayay. Waxay la yaabeen markaa warshado intaasi la eg oo hub intaa la eg soo saaraya kuna yaalla gudaha marinka Gaza iyo qaabka lagu sameeyey, sababtoo ah magaaladan waxay go'doonsan tahay in ka badan 15 sano. Israa'iilna waxay la socotay xitaa halka bir, waa birta caadiga ah ee la soo gelinaya magaalada ee dhismo loo adeegsanayo, xitaa kama aanay haraynin ilaa birtaasi ay ka ogaadaan in dhismihii loogu talagalay la geliyey iyo in kale. Khabiir dhinaca militariga ah oo lagu magacaabo Alan Ben David oo la hadlay wargeeska Macaarif oo Israa'iil ka soo baxa wuxuu leeyahay maalmihii lasoo dhaafay waxa aad loo daraasaynayo oo khabiirada militariga oo idin la isugu keenay sida lagu ogaan karaya Xamaas awood intaan la eg iyo sida ay ku yeesheen. Marka mucjisay ku noqotay, madaxay gacmaha saarteen. War magaalo aan intaa oo sano go'doominay oo aan la soconay wax walba oo soo galaya iyo wax walba oo ka baxaya, sidee hub intaan la eg loogu farsameeyey? Sidee godod intaan la eg loogu diyaariyey? Sidee Xamaas ay awood ay ugu yeesheen In waxa ay maanta nagu duqaynayaan ay ku soo saareen gudaha marinka Gaza? Yacni su-aalahaas iyo su-aalo badan oo arrintan ku saabsan ayaa la isweydiinaya maalmihii lasoo dhaafay. Gaar ahaan guutada Ciisediin Alqasaamna waxay aad ay ula yaabeen qaabka ay u midaysan yihiin ciidankooda, qaabkay hadda xitaa ay kaga fakarayaan, sidaan barnaamijyadeennii hore idinkula wadaagnay, inay dib usoo laba kacleeyaan oo ay aasaasaan guutooyinkii ka dagaalamaya dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Guutada 98aad ama qaybta 98aad ee guutooyinka ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza waxaa la sheegay keliya inay qaabilsan yihiin ogaanshaha macluumaadka ku saabsan warshadaha ay Xamaas ay ka sameeyeen marinka Gaza, awoodda Xamaas ee marinka Gaza intay la eg tahay iyo wakhtiga ay qaadan karta in la burburiyo. Marka arrintaas mucjiso ayay ku noqotay, madax ayayna gacmaha saarteen markay ogaadeen macluumaad intaasi la eg, maadaama Xamaas awood aan la malaysan karin ay ku sameeyeen ama ay ku diyaariyeen gudaha marinka Gaza. Sidoo kale waxyaabaha ay la yaabeen khubarada dhinaca militariga waxaa ka mid ah in ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga magaalada ilaa 80%, kaliyana xerada Nusayraad iyo magaalada ama qeybta Dayr Albalax iyo marinka Rafax aysan gacanta ku haynin iyo Jabaaliya dhanka bari. Marka waxay leeyihiin, annagoo intaa gacanta ku haynaa haddana ma aragno maalintii dhaqdhaqaaqa Xamaas, sidaasoo ay tahayna maalin kasta wayna baabi'inayaan, ciidankeennii way dilayaan. Bal talow halkay ka soo baxaan ciidamada intaa la eg? Yacni waa layaabka tirada badan ay ciidamada Israa'iil ay ku arkayaan magaalada Gaza oo qubaradoodii iyo sirdoonkaba ay la yaaban yihiin. Waa hagaag, qodobka aan halkaa kaga gudubno. Markaan aan eegno wafdi ka socday Xamaas ayaa, sidaan ognahay, maalintii shalay oo Jimco ahayd waxay tageen magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Muuse Abumarsuuq oo ka mida mas-uuliyiinta Xamaas ee wafdigan qaybta ka ahaa ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay in soo dhoweyn wanaagsan ay kala kulmeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka iyo mas-uuliyiinta dowladda Ruushka. Waxaana uu sheegay inay la kulmeen oo kulamo saacado qaatay ay la yeesheen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka. Ruushka waxa uu dhegaystay dhammaan dalabaadkii madaxda Xamaas ay gudbiyeen, inay u baahan yihiin taageero dhaqaale iyo mid hubka ah, inay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta la gaarsiiyo, iyo taageero xooggan inay uga baahan yihiin Raashiyaanka, si gaar ahaaneed in la sameeyo dowlad ay yeeshaan shacabka Falastiiniyiinta. Arrimahaasoo idil ayaa madaxdii Xamaas ay gudbiyeen. Muuse Abuumarsuuq marka wuxuu yidhi, dhammaan codsiyadii aan u dirnay dowladda Ruushka wax wanaagsan ayaan kala kulannay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushkana waxay sheegtay in ay garab istaagi doonaan Falastiiniyiinta, inay dowlad helaan, inay gargaar gaarsiin doonaan marinka Gaza, yacni inay dowladnimo ku taageeri doonaan dadka shacabka ah. Laakiin arrimaha militariga iyo waxyaabaha kale sida hoose looga wada hadlay waa la qariyey, sababtoo ah waa arrin sir ah oo aan la doonaynin in bannaanka la keeno. Ruushka waxa la isweydiinayaa, taageero noocee ah ayuu u fidin karayaa marka Xamaas? Waxaa horey loogu eedeeyey inuu isagoo Iiraan iyo dhinaca Lubnaan iyo soo maraya inuu hub Xamaas gacanta u geliyo, hubkaas oo u badan tahay in dhulka lasoo marsiiyey. Marka sidaasi oo kale waa suuragal in kooxaha kala duwan ee Iiraan ay taageerto hubka dhinacaas loo soo marsiiyo. Ruushkana sidaan ognahay Syria saldhig ayuu ku leeyahay, Lubnaan iyo Syriana xad ayay wadaagaan. Marka sida tooska waxyaabihii looga taageeraya lama cadaynin, laakiin maalmaha soo socda waa suuragal Ruushka inuu ka jawaabo codsiga dhanka bini'aadanimada, gargaarna uu soo diray magaalada Alcaarish lagu magacaabo oo dalka Masar ah, gargaarkaas oo la gaarsiin doono gudaha marinka Gaza. Marka military ahaan iyo sirdoon ahaan waxyaabihii ay ka wada hadleen waa la qariyey. Coverka hore ama qolofka kore ayaa laga sheegay dhammaan waxyaabihii laga wada hadlay, waxayna u badan tahay in Ruushka mar walba Xamaas uu garab taagan yahay. Aan eegna markaan wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca khasaaraha. Guutada Ciisediin Alqasaam ayaa waxay shaacay ka qaadeen gelinkii dambe ee maanta dagaal adag inuu ka dhacay dhanka bari ee xerada Jabaaliya lagu magacaabo. Xeradan waxay ku taallaa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Sidoo kale guutada Alqudus garabka Islamic Jihaad ayaa waxay sheegeen qoryaha shiishka inay ku dileen tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil kadib markii howlgal ay ka fuliyeen dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, waa xaafadda Khan Yunis. Wadarta guud ee dadka shacabka ah ee ku dhintay dagaalka marinka Gaza waxaa la sheegay inay gaarayso 25,000 oo ruux. Xaafadda ama xerada Nusayraad lagu magacaabana maanta weerar adag ayaa ka dhacay oo guutada Alqudus ayaa fuliyey garabka Islamic Jihaad. Waxay sheegeen halkaas gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil ee Merkava lagu magacaabo inay halkaa ay ku burburiyeen kadib markii dhowr aag ay ka weerareen xerada Nusayraad lagu magacaabo, xeradan oo ku taala magaalada Gaza.
Dhaqdhaqaaqa Xamaas waxay soo bandhigayaan muuqaalo kale oo muujinaya qaabkii ay u bartilmaameysadeen saldhigihii ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen magaalada Gaza, iyaga oo burburinaya gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil ayaa sidaas oo kale ay soo bandhigayaan. Dagaal aad u qaraaraya dhinaca waqooyi ee magaalada Khazana maanta laga diiwaangeliyey. Dhinaca iyo Lubnaan haddii aan eegnana, waxaa lagu waramayaa in ay ciidamada Israa'iil iyo kuwa Xisbullah ay gantaalle isweydaarsadeen. Hogaanka mucaaradka Israa'iilna waxay leeyihiin waa in laga fekeraa mustaqbalka siyaasadeed iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil iyo Maraykanka, lana dhammeeyaa khilaafaadka u dhexeeya Biden iyo Netanyahu. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Sida uu daabacay wargeyska lagu magacaabo RT Arabic oo dalka Ruushka laga leeyahay, ciidamada dowladda Ruushka ayaa waxay soo rideen qaar ka mid a diyaarado drones oo ciidamada Ukraine ay doonayeen inay ku weeraraan gobolka Bryansk lagu magacaabo, gobolkan oo dhaca dhanka Koonfur galbeed ee dalka Ukraine. Sida lagu sheegay warbixinta, waxaa la sheegay in nidaam difaaceedyada ciidamada Ruushka ay soo rideen diyaaradahaasi droonka ah, waxaana ay sheegeen inay ka hortageen weeraro kale oo la qorsheynayay in laga fuliyo gudaha dalka Ruushka. Weeraradan ayaa la doonaya in loo adeegsado diyaarada drones laguna bartilmaameysada Bryansk iyo deegaano kale, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Ruushka. Waqti xaadirkan wararkaas ayaa ugu waaweyn guud ahaan gobolka. Dagaalka marinka Khazana maalintii 106aad ayuu soconayaa. Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Nabadgelyo.